Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii labadii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa ka jira dalka Koonfur Africa boobab rabshado wata oo maaragtay dad caraysan ay sameynayeen, gaar ahaan labada gobol ay Soomaalidu ugu badan tahay, gobolkan Gauteng ee magaala madaxdiisu tahay magaalada Johannesburg iyo gobolka Eastern Cape ee caasimadiisu tahay magaalada Port Elizabeth. Gobolka Gauteng ayaa ugu dhibaato badnaa, iyadoo ilaa iyo saddexdii bishan oo shalayta ahayd rabshaduhu ay soo gaadheen, laga soo bilaabo ilaa iyo 23-kii bishii hore Mayna ay soo bilowdeen rabshadihii u horreeyay ay kasoo bilowdeen degmada Vereeniging, locationo gaaraya ama maaragtay xaafado tuulooyin oo gaaraya ilaa iyo 7 tuulana, ma garanaysa, ay Soomaalidii ku nooleed ee ganacsatada ahayd iyo dadkii kale ee ajaanibka ah sida Bangladeshkii iyo Itoobiyaanka iyo ma garanaysa Bakistaankii hantidoodii cagta la mariyey, dhaawacyo fara badan iyo maaragtay dhimashana ay maaragtay ay kasoo gaadhay dadka qaxootiga ahaa. Halkaas Soomaalida hal wiil baa kaga dhintay, Maxamuud Cali Yuusuf, Allah u naxariisto, Geesay, oo lagu aasay magaalada Johannesburg. Halka magaalada Port Elizabeth ayadana rabshadihii ka dhacay, dadka madowguna ay markii hore ay sheegeen inay ka mudaharaadayaan ama cabashooyin ay ka gudbinayaan dowladda South Africa oo ku saabsan dhinaca biyaha iyo korontada, isu bedelay rabshado boob iyo wata, ma garanaysa, dil wata. Laba location ama laba tuulo oo meelaha dadka madowga ay ku xareysan yihiin oo la yidhahdo Bosenburg iyo Noqolo oo duleedka magaalada Port Elizabeth. Kadibna, ma garanaysaa, waxaa halkaasi lagu boobay dukaamo gaaraya 30 ilaa 40 dukaan oo iskugu jira Soomaali, Bangladesh iyo, ma garanaysaa, Ethiopian. Waxaa, ma garanaysaa, xusid mudan booliiska magaalada Port Elizabeth iyo dad muslimiin ah oo muslimiinta dalkan u dhashay ee Hindida ah iyo Soomaaliduba inay si wada jira iskaga difaaceen dadkii madow ahaa ee kusoo xoomay goobaha ganacsi oo, ma garanaysaa, qoryihii sharciga ahaa iyo kuwa aan sharciga ahayn intaba lagu difaacayo dukaamadaas. Booliiskuna maaragtay ay taasi gacan ka siiyeen dadka Soomaalida oo dhexan iska celiya oo iska difaaca, taasoo yaraysay khasaaraha ka dhici lahaa gobolka Eastern Cape oo lagu koobay un intaasoo intaa dukaamada soo sheegay un inay maaragtay ay wax gaadhaan. Dhanka magaalada Johannesburg iyo gobolka Gauteng aana maaragtay booliisku haba yaraatay wax wada shaqeyn oo buuxda uuna la samaynin dadka Soomaalida. Soomaaliduna maaragtay dadkii iyo dadkii faraha badnaa ay ka danbadiyeen goobihii ganacsiga ahaa oo keentay inay khasaaruhu aad uu kor ugu kaco. Dukaamada Soomaalida ee lagu boobay areadan magaalada Johannesburg duleedkeeda ilaa Vereeniging ama gobolka Gauteng si guud ahaan ahana uu gaaraya 80 ilaa 90 Soomaalida dukaamada maaragtay wax la rabay iyo wax la boobay iyo wax maaragtay la gubay ba iskugu. Runtii boobabka dalka Koonfur Africa si joogta ayay u dhacaan, mar walba boobku waa iska dhici jiray, laakiin waxaan jiri jirin, ma garanaysaa, boob xiriir ah oo intuu tuulo ka bilowda wadanka oo dhan ku faafa ama laba gobol ama saddex gobol iskaga gudba oo, ma garanaysaa, sida dabkii oo kale maaragtay gobol intuu dhaafo gobol kale usii gudbo, gobol kale usii gudbo ayaan maaragtay dhici jirin. Marka laga tago 2008kii xenophobiyadii guud ee ka dhacday dalka Koonfur Africa oo kale ahayd ee dalka oo dhan saameysay, markii laga tago, ma garanaysaa, ma dhici jirin arrimahaas. Tan marka waxay la xidhiidhaa xenophobia, waa qayb kamid ahaa xenophobiyadii dhacay 2008kii bay qayb ka tahay, sababta rabshaduhu waxay ka bilowdeen duleedka magaalada Johannesburg. Marka ay ilaa iyo 7 location oo maaragtay ay mareen kadib waxay u gudubtay gobol kale ayay ka bilaabatay. Marka waxaan dhihi karnaa qaabkii boobkii dhacay 2008kii oo kale ayay maaragtay iyay salka ku haysaa ama, ma garanaysaa, ay la xidhiidhaa. Waxaa xusid mudan magaalada Port Elizabeth yar Soomaaliya rabshadaha ka dhacay labada tuulo ee Boksburg iyo Noqolo in yar Soomaaliya lagu dilay oo Axmed Cabdi Qadiid, Allah u naxariisto, ma garanaysa, isagana halkaasi ninkaasaa ku dhintay. Marka dhanka magaalada gobolka Limpopo oo xuduudda la ah gobol dowladda Zimbabwe, waa isagana yar Soomaaliya lagu dilay habeen saddexaad oo asagana dukaankiisa jooga, inkasta uuna boobkan oo kale ahayn, laakiin tuuga soo gashay ayaa iyadana dishay. Waxaa la dhihi karaa labadii wiig ee u dambeysay Soomaalida ku dhimatay dalka Koonfur Africa 5 xubnood bay ahaayeen.
Shan ruux baa ku dhimatay, dhaawacyo fara badanna waa iska jiraan oo magaranaysaa dhalooyin iyo dhagaxyaan iyo iskugu jira, iyo khasaaro fara badan oo ayagana soo gaaray baabuurtii Soomaalida ee gurmadka fidinaya ee magaranaysa ama dadka soo daabulaysa ama alaabaha soo daabulayay ayaa magaranaysa ayagana khasaaro badan soo gaadhay. Runtii gobolkan Gauteng oo kale hadda ciidamada booliisku si wanaagsan Soomaalida ogamayna caawinin dhinaca magaranaysaa in la badbaadiyo hantida ama nafta in la badbaadiyo ay qayb ka qaateen, laakiin ma dhihi karo hantida badbaadadeeda qayb bay ka ahaayeen. Sababta waxaa jira dukaamo fara badan oo ayaga lagu hadlayay oo dhaheen annagaa difaacayna ama annagaa magaranaysaa ilaalinayna, oo markii dambe ku fasaxeen dadkii baa jiray. Laakiin booliiska magaalada Port Elizabeth oo kale kaalin xoog badan ayay ka qaateen inay hakiyaan magaranaysaa daadkii dadweynaha daadka ahaa ee socday, waxaana lagu hakiyey in maaragtay ayna dhaafin arrintaasi labada location, taasoo weli taba dad badan oo madowga lagu dhaawacay oo magaranaysa booliisku ay dhaawaceen, dad badanna ay u qaqabteen ay u xidheen. Marka booliiska gobolkaas oo kale shaqo fiican ayay ka qabteen gobolkaasi, iyo dadkii kale ee muslimiinta ay soo gurmadeen oo kale oo rag muslimiin ah oo qoryo sharci ah haysta ay soo gurmadeen oo Hindi ah oo maaragtay Soomaalida soo garb istaagay ayagana, oo ilaa iyo 100 xubnood oo maaragtay jaaliyadda Hindida ah ee dalka Koonfur Africa u dhalatay ay maaragtay ayagana difaaca ka qayb qaateen hantida Soomaaliyeed iyo nafta dhalinyarada Soomaaliyeed ee goobihii la geli waayo maaragtay inay kasoo saaraan ama ay hantidii badbaadiyaan oo dukaamadii waardiyeeyaan intay rabshadu socdeen. Xubinkaas waxaa la yidhaahdaa magaciisa Bishaar Isxaaq, waxaana waa ninka ay ka dhacday rabshada ka dhacday magaalada Diepsloot ama locationka Diepsloot uu ka dhacay, dilay labada xubnood ma garanaysaa iyo nin uu dhaawacay ay ka bilaabatay dukaankiisana ay fowdada iyo dhibaatada ay ka bilaabatay. Waa la xidhay, lawyer baa loo qabtay, waa lasoo daayay. Maantana wuxuu lahaa ma garanaysaa ballan buu lahaa inuu maxkamadda hortago si ma garanaysaa maxkamaddu kiiskiisa ay intay u akriso kadibna maaragtay ballan kale loogu qabto. Saakana waa tegay, waxa haba yaraatay ee xukunka oo dhacayna ma jiro. Waxaana filayaa inay maxkamadda socon doonto muddo ilaa 6 bilood oo dambe inay socon doonto. Ninkaasi wuxuu haystaa dhalashada dalka Koonfur Africa, ba sharcigu haysana waa sharci ma garanaysaa, waa sharci, qorigu haysana waa qori sharci ah. Marka uma malaynayo inuu xukunkiisu uu saas usii weynaan doono. Looyaro loo diyaariyeyna maaragtay way garab taagan yihiin. Runtii Soomaalidu dalka Koonfur Africa dhibaatooyin fara badan oo mar walba qabsada ayaa jira. Dhibaatooyinkaana inta badan waxa uun Ilaahay fadligiisa kadib waxa ay maaragtay wax badan ay ku qabsanayeen midnimada iyo soomaalinimada iyo maaragtay istaageeridda ayay wax badan ku qabsanayeen. Hadda boobabkii ka dhacayay Gauteng ama gobolka Johannesburg oo kale, gurmadyadii faraha badnaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan jeclahay inaan halkan oga mahad celiyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Africa ee Soyanet, Somali Youth Network, oo magaranaysa gurmadka iyo magaranaysa samafal fara badan ba bixinayay, habeen iyo maalina u taagnaa inay badbaadiyaan hantida Soomaaliyeed iyo magaranaysa soo daabulidda dhalinyarada iyo maaragtay hantidoodaba. Taas waxaan dhihi karaa midnimo haddayna jirin mayna dhacdeen in magaranaysa khasaaruhu uu maaragtay uu yaraado, ma dhacdeen baan dhihi lahaa, ama magaalooyinkaaba laiskugu soo geli lahaaba ayaan leeyahay. Haddana waxaa insha Allahu tacaala aan rajeynayna maalinta Jimcada in aan qabano mudaharaad ka dhaca magaalada Johannesburg iyo Pretoria oo la hortegi doono xarunta maaragtay dowladda Koonfur Africa, guriga looga taliya la yidhaha Union Building markay oo Pretoria ku yaala, halkaas in lagu soo bandhigi doono cabashooyinka ay Soomaalida dalka Koonfur Africa ay qabaan. Gobolada dalka oo dhanna waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in aan maaragtay mudaharaadkaasi uu ka dhaco insha Allahu tacaala, taasi oon ku muujinayno dareenka annaga dhibaatooyinka dhacaya ee dalka Koonfur Africa ka dhacaya, aan ku muujinayno oo kale maaragtay jiritaanka annaga, aan ku muujinayno xuquuqda aanu ku leenahay dalka Koonfur Africa ee dastuurka dalka Koonfur Africa uuna siiyey, annaga oo ku muujinayna in aanu meesha tegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Midnimo haddayna jirin ma garanaysaa maana dhacdeen, ma garanaysaa howlahaas oo dhan inay la wada qabto ma dhacdeen.